Munaasibadan xil wareejinta oo ka dhacday degmada Faraweyne waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaano ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somalilan iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Waxaanay bogaadiyeen guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, halka ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub.
Faysal halkan waxqabadkiisii iyo wuxuu magaalada ku soo kordhiyey iyo degmada guud ahaan buuggan ay ka muuqataa. Waxaa kaloo ii muuqataa degmadu inay looga leedahay calaamad u gaar ah. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inuu magaalada kartidiisa iyo awooddiisaba geliyo.
Nin waliba qaranka wixii uu ku darsado ayaa ka muuqan doona. Faysal ammaan badan baad halkan ugu soo jeedisay. Waxaan leeyahay Faysal, Ilaahay meel kuu khayr badan ha ku geeyo. Si kaaban waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kugu asturo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu soo bandhigay in degmada Faraweyne ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waa sharafta iyo milgaha dowladnimada. Nin in la bedelo sunnaha dowladnimada ayay tahay. Shalay mid baa hayay, maantana mid baa hayn doona. Wuxuu soo qorshayn doonaa meeyarku meelaha ugu adag, hadday tahay meel ama labo ee biyaha u baahan, isagoo la tashanaya odayaasha, si deg dega ayaan wax uga qaban doonaa insha Allah.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne, haween, cuqaal, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo madashaasi ka hadlay. Waxaanay halkaasi uga duceeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne in Ilaahay xilkaasi uu fududeeyo. Waxa kaloo ay sheegeen in ay isagana bogaadinayaan guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne ee xilka wareejinaya. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen guud ahaanba shacabka ku nool degmada Faraweyne sidai ay ula shaqayn lahaayeen guddoomiyaha cusub. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac. Waxa aanu halkaasi ku soo bandhigay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay.
Farxad weyn bay ii tahay maanta xilka aan ugu kala wareejinayno si niyad samiya uguna wareejin doono maanta degmada, anigoo kusii dheeraanayn dhammaan wax arrimihii bulshada iyo wixii aasaasiga ahaa. Ilaahayna waa la kaashaday, xukuumaddii markaa jirtayna si fiican bay waxyeelo qabatay. Xukuumaddan maanta jirta iyo tii horena waa isku xusbiga Kulmiye, buug isku buug iyo awaamiir bay fulinayaan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne, mudane Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi, ayaa waxa uu ka codsaday dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne inay la shaqeeyaan.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan si daacada oo karti leh oo aanan wax alaaliya waxaan la hadhayaa ayna jirin aan ugu shaqayn doono degmada Faraweyne. U malayn maayo Faysal inaanu kala fogaan doono. Isagoo guddoomiyaha Faraweynahana waan la shaqayn jiray, saaxiibkay buu ahaa. Iminkaan anigu ahayna saaxiibkay weeyaan, uuna ila shaqaynayaa.
Jaamac Xaaji Axmed, barasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne iyo guddoomiyaha cusub. Waxa aanu ka hadlay xilka iyo culayskiisa.
Runtii wuu nasiib wacnaa Faysal, wax muuqdana runtii degmada wuu ka qabtay, waanu mahadsan yahay. Guddoomiyaha cusub ee xilka qabanaya isaguna waa nin dhallinyaro ah runtii oo karti iyo hufnaani ay ka muuqdaan. Isaguna wuu nasiib badan yahayoo xukuumaddii labaad ee cusbayda Kulmiye ayuu la kowsaday. Waxaan filayaa isaguna intuu Faysal qabtay iyo in ka badanba inuu qaban doono.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, Faysal Maxamed Jaamac. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somalilan, degmada Faraweyne.